Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, gobollada Waaberi oo ah hooyada fanka Soomaaliyeed, kooxda Horseed ee fanaaniinta Horseed, marti sharafta guud ahaan, guddiga qabanqaabada, kooxda Bambeyda iyo bahda saxaafadda, marti sharafta guud ahaan ee na daawanaysa iyo dadka halkan jooga, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh, Ilaahaygii halkan isugu kaa keenay caawa oo noo suurtageliyey in munaasabaddan quruxda badan oo sharafta leh ee taariikhiga ah aan u dabaaldegno sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyaddii ay ka qaateen dowladda Talyaaniga iyo midowga gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay ku midoobeen hal dowlad, hal qaran, hal calan. Waa maalintii beesha caalamku ay qireen Soomaaliya inay tahay qaran calan leh, dowlad leh. Waa maalintii dhibkii aan soo marnay, halgankii dheeraa, ay dhacday dhimasho badan, dadkii xorriyadoonka ahaa dhaawac fara badan, dhaqaalo badan uu ku lumay. Waa maalintii miraheedii ee ummadda Soomaaliyeed ay gurteen iyo guud ahaan dadkii halgamayaasha ahaa. Allah u naxariisto kulli intii soo halgantay oo naftooda u soo hurtay oo dhaqaalo ku bixisay, weliba khaasatan dumarka oo dahabkooda u iibiyey iyo qof kasta oo dhib u soo maray ee ay ku jiraan kuwo badan oo loo xirxiray. Yaa halgankan dheeraa oo qaatay 17 sano iyo ka badan, maxay ahayd visionkoodu, aragtidoodu maxay ahayd? Halgamayaashaas caawa laga hadlay oo naftooda u soo huray, hadday ahaayeen kuwii waqooyi, gobollada waqooyi, iyo hadday ahaayeen halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed, waxay ka midaysnaayeen dhowr arrimood. Waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid, in qofka Soomaaliyeed uu oggolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ay ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan, bacdama ay midaysnaayeen iyagu ay ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ah ay u yimaadeen. Waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee waddaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee waddaniyiinta ahaa. Waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado, igama sarreeyo, waa la simanah. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaarka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo.
Awoodda midnimada marka, awoodda midnimadu wax sahlan ma aha. Midnimadu waa awood urursan weeye, waa xoog. Midnimadu waa difaac aan dadka loo soo gudbi karin, aanan lagu dhibaateyn karin. Ummaddu hadday midaysan tahay, inta badan ummadaha burburaha iyo dalalka burburaha ma aha waxaa burburiyey in lagu soo duulay. Waa dhacdaa in laisku soo duulo oo si qaawan ee laisu xoog sheegto, waa dhacdaa, laakiin inta badan waddamada iyo ummadaha adduunka waxaa lagu burburiyaa gudaheeda laga burburiyaa. Waxaa loo helaa dad ka soo horjeeda ama u shaqeeya ummada dibadeed u shaqeeya. Marka midnimadu waxa weeye aaladda ugu horreysa oo awood dibadeed kaa difaacaysa. Marka ururadii halgamayaasha ahaa oo ay ka mid ahaayeen SYL oo xooggeedu koonfur ahaa laakiin meel walba gaartay oo ay Soomaali joogto, iyo SNL oo ahaa xisbigii ugu weynaa oo maxaan ku raahdaa gumaysidiidka ahaa ee waqooyi ka dhisnaa, iyo USP iyo maxaan ku yidhaahdaa NUF, oo saddexduba waxay ka dhisnaayeen waqooyi oo waxay la dagaalayeen gumaysiga. Maxaa lagu hayaa marka midnimadaas iyo xooggaas la ururiya? Waxaa ay go'aan ku qaateen inay ku hayaan kala dambayn iyo nidaam. Maxaa yeelay markii la yidhi xisbi, xisbigu waa inuu lahaado kala dambayn iyo nidaam dadka u sheega oo ku baraarujiya ujeeddooyinka ama purpose-ka ay u dagaalayaan, oo ahaa inay ahayd inaysan Soomaali quursi oggolaanaynin, Soomaali inaysan gumaysi oggolayn. Waxay ahayd aaladda ama ujeeddooyinka ay dadka shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan ay ku baraarujiyaan kala dambayn iyo nidaam. Waxaa intaas dheer inay ahayd xisbiyadaas oo dhan iyo halgamayaashii Soomaaliya soo maray oo aan sheegay xisbiyadaas magacyadoodu inay ka shaqaynayeen waxa la yidhahdo dan guud iyo dan wadaag, oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay qaran hesho, inay ummadda Soomaaliyeed hesho gobonnimo ay ku noolaadaan ubadkooda iyo jiilka soo socda. Taasaa midaysay, dantaas guud ayaa midaysay. Waxa kaloo ahaa oo u shaqeeyey ay uga guulaysteen gumaysigii soo jireenka ahaa oo doonayay muddo dheer inuu Soomaaliya ku hayo isticmaarka, waxay ahaayeen dad tala wadaaga, dad tala wadaaga oo tala wadaaggaas soo gaartay ilaa markii ugu dambaysay oo 59 sano maalintii calanka la saaray oo ay xoroobeen oo israaceen waqooyi iyo koonfur. Maxaa yeeley ummaddu markay tashadaan oo talada wanaagsan ee laga qaato, macnaheedu waxay tahay kan talada dhiibay oo taladiisaan la qaadan waa inuu tanaasul keeno. Tanaasulkaas waxaa ka mid ahaa markii wax la qaybsanayay gobollada waqooyi inaysan u imaanin ama u qaadanin midnimada inay xil ka helaan, ee ujeeddadooda ahayd inay arkaan Soomaali oo mid ah, Soomaali oo xor ah, Soomaali oo qaran ah, Soomaali oo calan leh, Soomaali oo hal dowlad ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin. Markii ay ka waayeen waxay rabeen oo ahayd qaybtooda in la siiyo, waa tanaasuleen. Laakiin tanaasulkaas wuxuu dhalay 7 sano ka bacdi in Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal uu noqdo prime ministerkii mathalayay gobollada waqooyi. Waxaana keenay tanaasulkii uu tanaasulay. Waa odhan kareen hadday ay doonayaan annagu waxbaan isku darsannay, laakiin ma yeelin. Maxaa yeelay waxay ahayn dad waddaniyiin ah oo runtii ka horreeya wakhtigooda, oo ujeeddadooda ugu weyneed ay ahayd inay Soomaali xor noqoto, Soomaali inay la tartanto caalamka. Taasaa waxay keentay marka Soomaali inay hesho sharaf iyo xurmo iyo ixtiraam iyo karaamo inay hesho, oo muddadii aan midnimada haynay oo 30-ka sano ahayd aan ugu horreynay waddamada Afrikaanka ah oo aan ku caawinayn waddamo badan oo gumaysi ku jiray inay xoroobaan. Maxaa yeelay waxaan fahamnay awoodda ay leedahay midnimada, in awoodda la ururiyo, awoodda ay leedahay midnimada oo ah in la kala dambeeyo oo nidaam la samaysto, awoodda ay leedahay midnimada in dan guud laga shaqeeyo, Awoodda ay leedahay in tala wadaag la noqdo oo la isu tanaasulo, taasaa waxay keentay Soomaaliya inay muddadii ay mid ka ahayd oo midnimada ay haysatay inay Soomaaliya noqoto waddamada Afrika ugu horreeyey kana tilmaaman caalamka. Intaas oo aan sheegay waxay ku soo biyo shubatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed, oo ilaa hadda weli ummadda Soomaaliyeed qabkoodii uu sidii u nool yahay. Waa sax, muddo waa burburnay, dhib badan waa nagu dhacay, waa la kala irdhoobay, ummaddii waxaa ku dhacay qax iyo dhibaatooyin fara badan, laakiin sidaasay tahay waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed weli damiirkoodii Soomaalinimo iyo waddaniyadoodii weli way nooshahay. Laakiin waxaa noo harsan oo keliya inaan gaarno oo aan fahmno 59 sano lasoo dhaafay waa aragnay midnimo waxaan ku gaarnay, iyo waa aragnay kala qaybsanaan iyo qabiil iyo qabyaalad iyo burbur, waa aragnay waxa ay noo dhintay iyo dhibaatada noo dhintay. Su-aasha taallo waxay tahay 59-ka sano soo socda sidee Soomaali u ekaanaysaa? Sidee Soomaali u ekaanaysaa? Anugu waxaan qabaa rajo fiican, waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha Allah waqti ahaato. Waxaana gacmaha u fureynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somaliland qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Marka inaan fiirino maslaxadda carruurteenna iyo mustaqbalkooda, inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka sida uu u shaqeeyo iyo waddan walba oo adduunka jira inay nagula dhaqmaan iyagoo midaysan oo aan kala qaybsanayn. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor, yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeya midnimada Soomaaliya. Horumarku wuxuu ku jiraa midnimo. Ummaddu haddaysan mid ahayn, wax kastay hayaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay aqoon, wax kastay hayaan, waxbaa ka maqan, mana gaari karaan. Waa taas tan keentay 30 sano Soomaaliya inay noqoto waddamada ugu liita caalamka. Wax kale ma ah, waa kala maqnaashaha. Haddii ummadda ay isku soo noqdaan oo ay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo midnimadii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay keeneen aan bilaawno, hadda aan ka shaqeyno, waxaan hubaa Soomaalidu waa dad Aad iyo aad hal abuur u leh, waa dad firfircoon, waa dad isku mid ah, aan waxba ku kala duwanayn. Waxaan hubaa muddo yar gudaheed inaan kusoo kaban doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walbana inuu istaago ee maxaan ku rahdaa midnimadaas iyo horumarka dalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.